Shirweyne isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, xuquuqood fara badan oo ka maqan siday ku heli lahaayeen iyo xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo weliba culimaaudiin, waxaana inta badan diiradda lagu saaray sida loo heli lahaa xuquuqda ka maqan beeshan iyo doorashooyinka dalka kusoo wajahan sida loo wajihi lahaa. Sidoo kale waxay sheegeen kursiga xildhibaan ee leedahay beeshan in si cadaalada loogu tartamo, islamarkaana uu noqdo mid daahfuran.
Wax kasta waxay ka imaadaan, horumar kasta wuxuu ka imaadaa midnimada. Dadku hadday midaysan yihiin, wax walbay qaban karaan. Marka waxaan jeclaa lahay, sida hadda laga dhawaajiyey, in guddina loo saaro ka soo shaqeeya. Waxaan malaynayaa sida laga dhawaajiyey markii hore odayaashii hore oo shaqayn jiray inay dee howlgabeyn. Marka rag noo shaqeeya oo odayaal fiicana oo khiyaara waa leenahay. Guddi hala doorto, aan dooranno insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay aniga haddaan mid noqono in wax kasta la qaban karo.
Kulanka kadib war murtiyeed ay soo saareen ayaa warbaahinta loo akhriyey.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka wadatashiga Roble Maxamuud maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Juulaay 2021-da, waxaa shir xasaasiya isugu yimid bahweynta Roble Maxamuud oo ah aqlabiyadda beesha Saruur Madarkicis oo ka tirsan beelweynta Saruur Habargidir. Ujeeddada shirka maanta ay bahweynta Roble Maxamuud isugu yimaadeen waxa uu ahaa in la muujiyo qadiyadda kursiga beesha ku leedahay golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya 001, kaasoo yaala magaalada Gaalkacyo. Bahweynta Roble Maxamuud waxay isla lafagureen in la ilaaliyo midnimada beesha, isla markaana beesha Roble Maxamuud kursigeeda ay ku fadhido lagu ixtiraamo, waxayna bahweynta kursiga ku fadhida laga soo bilaabo xilligii Carta ilaa iyo baarlamaanka 10aad ee hadda jooga maanta mana jirin wax caqabad ah. Haddaba waxyaabaha beesha ku kalifay inay qabato shirkan waxa uu yahay qalad dhacay 2016-dii, iyadoo gacan dhaaf lagu sameeyey ergada beeshu leedahay, waxaana faragelintaas nagu sameeyey madaxdii xilligaasi Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba si ay arrintaasoo kale u soo laaban, waxay bahweynta Roble Maxamuud isla qaateen qodobada soo socda. Kow, in Roble Maxamuud ay diyaar u yihiin xisaab kasta oo beesha ka dhexaysa in cadaalad iyo wada ogol ah. Haddii arrintaasi la waayo, beesha Roble Maxamuud waxay leedahay kursigeeda ay ku fadhido iyo ergada 101-da qof. Nambar 2, bahweynta Roble Maxamuud waxay ka sii digaysaa in dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan isku dayin inay wax faragelin ah ku sameeyaan ergada beeshu leedahay, maadaama beeshu ay tabanayso qalad hore u dhacay 2016-kii, xilligaasoo si aan munaasib ahayn gacan togaaleyn loogu sameeyey. Lambar 3, fariintan waxay si toos ah ugu socotaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ku leenahay: mudane madaxweyne, yaan lagaa hoos bixinin oo aysan dhicin qalad iyo wax aad ku adoobi doontid hadhow. Waxaana mar kasta hubin ku samaysaa saami qaybsiga beesha Saruur iyo kursiga sumadiisu tahay 001. Nambar 4, waxaan ugu dambayntii baaq u diraynaa guddiga doorashada Galmudug, gaar ahaan gabadha nagu matisha guddiga, inay cadaaladda waafaqsan wax u maamusho, waxay qalad ku soo socdana aysan ogolaanin, tolkana ay si guud ugu cadaalad fasho. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.